Xogayaha duulistiiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, oo ku sugan magaalada Berbera islamarkaana warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka warramay wixii uu ku arkay magaalada Berbera intii uu joogay, waxaana uu sheegay in hoos u dhac weyni ka jiro adeegyada dowladda dhexe ee u hayso bulshada gobolka Saaxil.
Muddo iminka ku siman ilaa 3 waxa aan safar aan u kugelaya xaaladda gobolka, khaasatan magaalo xeebeed, taasoon eegayey dhinac kasta oo ka mid ah. Haddaynu eegno miisaaniyadda qaranka, gobolka Saaxil waa ka ugu badan dakhliga dowladda soo gala ee soo saara. Gobolka Saaxil waxaa ka soo baxaa 51.4% miisaaniyadda qaranka o dhan marka la eego dakhliga guud iyo estimationkii la sameeyey 2009-ka, halka gobolka Maroodijeexna ay ka soo galaan oo caasimadiiya 38.4, Awdalna ay ka soo galaan 6.3, Togdheerna ay ka soo galaan 0.8, Soolna ay ka soo galaan 0.7, Sanaagna ay miisaaniyadda ka tahay 0.1. Inta badan miisaaniyadda qaranka kharashada loo kharash gareeya lama helo, inta badan wax qarsoodiya, waana dowladdaanay taalla iyo wasaaradda maaliyaddu sabahay u soo bandhigi waayeen. Haddaba gobolka Saaxil oo dakhliga intaa le qaranka soo geliya, markaan eegno 51.4 oo kala barh wax ka badan miisaaniyaddii Somaliland ku socoto oo dhan soo saara, iyadoo ay ka soo xarooto dekadda Berberiya, haamaha shidaalka, labada meelood ugu muhiimsanna ay yihiin, ma muuqato wax buuran oo weyn oo dowladda dhexe ay ku soo celiso gobolka Saaxil, weliba degmada Berbera. Wax badan baa hooseeya. Gobolkani waa gobol, waa xeebeed. Tusaale ahaan, meelaha magaaladu ay aadka uga liidato leerhkaa ka mid ah. Xilligan oo kale waa xilligii qabowga, laakiin marka xilliga kuleelka la galo bakti baa dhici doonaa, leerhku qaali buu noqon doonaa, dadku inay ay siyeeshitaan ma awoodaan. Biyaha ka mid ah. Gobolkani saynu ogna waa gobol xeebeed, waxay ahayd inuu biyo ku filan helo. Qofku maalintii xilliga xagaagii 10 jeerna wuu rushaysanaya, 10 jeerna wuu maydhanaya. Taasina iyaduna kama muuqato. Meelaha gobolkani uu ka dhintay ee siirooga ah aad soconayso inay magaaladan Berbera dad ku noolaadaan uma qalmo, waxaa ka mid ah caafimaadka oo runtii aada u hooseeya. Intii aan joogay, inan baa kubad ciyaaray baa ku jabay gobolkan Saax isagoo garoon ku jira. Maalintii marka dhakhtarka la keenay, wax badanoo adeegoo loo qabto waayey. Maalin labaadii dambe ayaa nin Masri oo cusbitalka joogaa kabayey. Sidaa arkay, hal qayb baan odhan karaa malaa si saxay u shaqaysaayo, waa qaybta carruurta nafaqadarrada ku dhacday, nutritionka. Inta kale waa meel aada u hooseysa runtii. Markaa waxaynu odhan karnaa waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay ahayd inay la xisaabtamaan xildhibaanada gobolka. 10 xildhibaan baa baarlamanka ugu jira gobolkan Saaxil. Xalaaliyo waxay qabtaan ama si ay dowladda u xisaabiyaan runtii ma naqaano. Iyagaanay ahayd inay dowladda waxaan ku dabagalaan oo ay ku gaargareeyaan. Waxyaabaan xusi karno waxaa ka mid ah aan indhahayga ku soo arkay intii aan joogay ee aan laba hadal hayn, waa dekadii 400 mitir ahayd ee badda raacsanayd ee ay lahayn DP World iyo Imaaraadku inoo dhisayeen. Taa hadalkeeda lama hayo. Gega cidlaayo cadcado barxadiiya baa la xaadxaadhaya. Waxaa shaqaale ajaaniba oo Hindi iyo waxyaabahaasi u badan la keenay halkan barxadda, iyagaa ka shaqaynaya. Awalna iska daa dadka farsamo yaqaankaaye, tan maanta inoo dhisan waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha dekadda, xamaaliintii.
Sidoo kale xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, waxa uu sheegay in madmadow ka muuqday mashruucii Berbera Corridor ee dhowaan la dhagax dhigay.
Waxaa hadda madaxweynuhu magaalada Hargeysa dhagax dhigay Berbera Corridor halayo. Waxay ahayd Berbera Corridor madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo inuu Berbere yimaadaabay ahayd. Waxaad moodaa shaqadii qaranka loo hayay in laga erwahsanayo, laga gaabinayo taabgaab.
Ugu dambayntii, xogaye Nuuradiin Diini ayaa bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo uu sheegay inay adeegyo badan u qabteen bulshada Berbera.
Haddaynu eegno waxyaabaha aadka u muhiimka ah, waxaa ka mid ah maayarkan iyo golaha deegaanka ee degmada Berberi runtii si aad iyo aad u qiimo badan bay degmada iyo gobolkaba uga shaqeeyeen. Waxyaabahan ku ammaani karo ama aan ku boorin karo waxaa ka mid ah in magaalada Berbera dhammaan laga saaray xoolihii joogay. Magaaladu waxay caan ku ahayd geela ilaa geela Maxamed Cali, lo'dii Cabdalle, xoolahaaba ku tartami jirayba. Waxay ahayd magaalo aad moodo saylad xoolaad. Maanta tii maahe, waa nadiif. Waa qodob aad u muhiima. Go'aankeedii kartideedana golaha deegaanka iyo maayarka hormooda baa la yimid. Waddooyin iyo jidad aad u qurux badan oo bilicsan baa laga sameeyey magaalada.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Berbera.